Markii aad ku soo biireysay dowladda ee ku-meel gaarka ahay Soomaaliya oo hadda madaxweynaha ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laguna soo dhisay waddanka Jabuuti, in aad markii hore ka timid ururka Xisbul Islaam oo hadda ah mid ka mid a kooxaha ku kacsan dowladda ku-meel gaarka ahay Soomaaliya. Marka Sheekh Yuusuf, markaad ka imayd ururka Xisbul Islaam waxaa wedatay ciidan fara badan iyo hub, haddana waxaad iska cashishay xilkii. Marka hubkaas iyo ciidankaas xaggay ku dambaynayaan?
Insha Allahu tacaala, dee Ilaahay baa horta meeshuu qadaray ku dambaynayaan. Haddii Alla yidhaahdana meesha ay ku dambay lahaayeen, Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu meesha saxdaa ka dhigo. Dee waana tashaynaa aniga iyo ragga kale oo madaxda ah oo ciidanka madaxdu ah oo xisbiga igala yimidna, insha Allah waa tashanaynaa. Iscasilaadeedanuna hadda midaan ka tashanay waaye, ee midaan kaligay go'aansada ma ahayn.
Marka Sheekh Yuusuf, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, mar haddaad iska cashishay xilkii wasiirnimo, mustaqbalkaagu xaguu ku dambaynaya? Waxaan ognahay inaad tahay nin siyaasiyahan caana Soomaali ah, marka xilal fara badanna aad waddankan Soomaaliya aad ka soo qabatay. Marka mustaqbalkaada ee siyaasadeed xaguu ku dambaynaya mar haddaad iska cashishay xilkaadii kuugu dambeeyey?
Mustaqbalkaygu wuxuu ku dambeynaya insha Allahu tacaala horta meesha Ilaahay qadaruu ku dambeynaa, laakiin hadda waxaan u socdaa bal inaan horta bal cibaadaysto, maadaama aan iska dareemayo runtii inaan in badan hadda aan dowladdan ku jiray inaan runtii qalleexday oo cunfi i galay oo diiniyan, yani sawiradeyda markaad kayga maanta fiirido iyo kuwii markaan aan maaragtay anaan ahay qofka maaragtay Ilaahay diintiisa aada u ilaaliya, waxbaa u dhexeeya. Markaanu dalkan danta aan ka lahaa waxa waaye in kitaabka Ilaahay lagu xukumo, taasna cidna marti looga ugama ihi, cidnana ugama dambaynayo, cidnana kama sugayo. Marka markaan arrintaas waa ka shaqaynaya, arrintaas in kitaabka Ilaahay dalkan lagu xukumo, diinta lagu xukumo, arrintaas wixii aan ka qaban karo waa ka shaqaynaya. Laakiin hadda urur siyaasiya inaan ka mid noqdana ma rabo, ururada jira inaan ka mid noqdana ma rabo.
Sheekh Yuusuf, warar hoose ayaa sheegaya in isku shaandhayn lagu samayn rabo golaha wasiirada ee madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ognahay inuu shirki ka dhacay Istanbul khudbad uu ka jeediyey uu ku sheegay in uu soo dhisi doono dowlad tayo leh. Marka ma laga yaabaa dowladdaas Sheekh Shariif oo mar labaad soo dhisi doono inaad haddana xil aad ka qabato?
Maya, lagama yaabo inaan xataa madaxweynaha dowladda noqdo, lagama yaabo.
Warar hoose ayaa sheegaya in lagaa dhigi rabo safiirka u fadhiya Soomaaliya waddanka Sacuudi Carabiya. Marka sideed u aragtaa arrinkaas?
Wallaahi anugu hadda cidaan la galay wadahadalkaasna ma jiro. Haddii safiiri madaxweynena madaxweynaha weyn waaba kii magacaabayey maaragtay safiirka dowladdaanaan ku yidhi inaan Sheekh Shariif bedelo oo aan madaxweyne ka noqdo xataa lagama yaabo. Iska dhaaf jaga ka hooseyde, wax jagaa inaan ka qabtana lagama yaabo. Sida ay hadda isugu qasan tahayna si aan uga mid noqohaa ma aha.
Wararkaadii waxaa ku jiray in aadan ku qanacsanayn micnaha qaabka hadda dowladda ay ku socoto. Marka haddii adigu aadan ku qanacsanayn hadda, yaad micnaha eedan usoo jeedine oo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ahay Soomaaliya?
Qofna anugu hadda inaan eedeeyo ma rabo. Qof walba eedda iyo ammaanta uu leeyahay Ilaahay hortiisa uu ka helayaa. Dee ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaa wixii jira oo muslimiinta ah. Marka anugu qofna inaan hadda eedeeyo ma rabo. Waxaan rabaa oo keli ah ee ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah inaan ka codsado, maadaama aan systemka hal sano ku jiray, wixii dembiya oo aan ugu dhib ka galay cid Soomaaliya oo muslima oo aan u geystay inay cafido, waana ka cafis dalbanayaa, inay cafidona waa ka codsanayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan Ilaahay uga toobad keeno wixii dembiya oo aan Ilaahay uga galay systemkaas dhexdiisa. Insha Allahu tacaala intaasaan rabaa.
Warar hoose ayaa sheegaya Sheekh Yuusuf in lagugu soo eedeeyey in la yidhi xawa Sheekh Yuusuf xafiiskiisa ra'iisul wasiirnimo ha ku ekaado, faraha ha kala baxo ciidamada, micnaha ciidamada uu horkacayo ha u daayo ciidamada taliyaasha ciidamada. Marka arrinkaasi sidaad u aragtaa?
Xafiis wasiirba ma jiro haddee dowlad hadda kala soocanoo taliyo ciidan iyo wasiir iyo maaragtay xildhibaan iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo dowlad kala soocan, askari, dowlad kala soocan oo hay-adeedu kala soconayn hadday tahay, sidan isuguma dhex yaacdeen. Marka taas waa midda laba waayey oo dowladnimada iyo nidaamka diiniga iyo nidaamka maaragtay islaamiga iyo wixii la rabo oo xun ama fiican maaragtay halkaas meesha lagu kala saari lahaa waaye. Marka meeshaas maba jirtaba, hadday jirto waaba meesha aan weyne waaye oo runtii boogtu ay ka quruntaba halkaas waaye.
Maxaa keenay adoo macnaha wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ah inaad jiidda hore ee dagaalka aad tagto? Maxaa taasi kugu kallifay, Sheekh Yuusuf?
Sharciga islaamka horta ma taqaana adiga. Qofku dad buu mas-uul ka yahay. Waxa hadduu markaa ku qanacsan yahay diiniyan ama uu markaas inuu dadkan uu mas-uulka ka yahay, de waa inuu sunnadu waaba inuu asagu horkaco waay, sunnadaaba saas ah. Laakiin inuu inta ka dhuunto asagoo gadaal fadhiisto oo iyaga dabka ku shubo ma aha sunnadu, saas ma aha.
Sheekh Yuusuf, haddii su-aasha ugu dambeyda aan ku weydiiyo oo ah su-aal aan ku saabsanayn micnaha siyaasadda waddanka Soomaaliya hadda ka jirta ama iscasilaadaada ku saabsan, waxaana ognahay qof walba inuu leeyahay profession ama hobby uu leeyahay wax la yidhahdo. Marka qof walbana wax uu jecel yahay. Waxaan ognahay waddanka Koonfur Afrika in 11-ka bishaani ay ka dhici doonaan ciyaaraha adduunka. Marka ciyaaraha adduunka ayagoo ka dhacaya meeshaas, marka Sheekh Yuusuf, adigu ciyaaraha ma daawataa? Haddaad daawatana yaa taageertaa?
Ano cayaaraha ma daawado, in la daawadana ma jecli. Inay ay yihiin licib ay xaaraan yihiin aan aaminsanahay. Runtiina haddii wax layga maqlaayo ay ii suurtagele, ha layska daayaan leeyahay. Cidda wax iga maqlaaho nafteeda iyo maalkeeda midna yaysa gelinin. Waktiga la gelinayo cayaaraha ha la geliyo Ilaahay diinkiisa, saasaan dhihi lahaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu eg waraysigii gaarka ah oon la yeelanay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, oo nooga warbixinayay sababihii uu iskaga casilay xilkiisa wasiirnimo. Sheekh Yuusuf, waa mahadsantaha.